Magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland waxay maanta u kala xiran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana magaaladaasi ka shidan heestii birmada Xasan Sheekh. Waxaan idinla wadaagi doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku tegaya magaalada Kismaayo, ujeedkiisa, waxyaabaha laga wada hadli doono iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan safarkaas oo kaa qarsoon iyo cidda safarkaani ka shaqaysay in labadan markaasi dhinac isku soo dhowaadaan. Waa dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo oo aan ogeyn meesha ay kala gaareen, ilaa heer la gaaray in waaran soo qabasho labada dhinac isku jaraan. Soo dhawaada muuqaalkan, fadlan like saar, channelkanana subscribe saar. Magacaygu waa Shuuke Aadan Guray, taariikhdana waxa ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2025. Haddii aan warbixintana ku bilaabo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa maantay in uu gaaro, gaar ahaana saacadaha soo socda inuu gaaro magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halkaas oo markaasi ay ka socota qabanqaabada soo dhoweynta, iyadoona dad fara badan ay isugu soo baxeen garoonka diyaaradaha ee markaasi Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee Kismaayo, halkaas oo dad wata calanka buluuga ee Soomaaliya lulayana, sidoo kalena heesaha kala duwan ee markaasi qaranka iyo kuwa madaxweynaha gaarka u ahba halkaasi laga shiday ayaa shacab badan halkaasi isugu tageen. Amniga guudna si weyn baa loo adkeeyey. Ciidamo hordhac iyo wafdi horudhac u ah ee madaxweynaha ayaana shalay gaaray magaalada Kismaayo, waxaana lagu wadaa in kulamo halkaas ay ku yeeshaan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waxaa hadda magaalada Kismaayo, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, ka socota qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo shalay gelinkii dambena ay magaaladaasi gaareen ilaalada gaarka ee madaxweynaha. Ajandaha kulanka Kismaayo ayaa ah mid aan xog badan laga hayn, iyadoo la og yahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanayn madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ay horeyba u sheegtay. Sidoo kale dagaalo dhiig badani ku daatay ayaa labada dhinac ku dhex maray gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, gaar ahaana Garbaharey, dabcan meesha la yiraahdo Baardheere, Doolow iyo deegaano kale oo Bardxaw ay ku jirto ayay ku dagaalameen labada dhinac. Sidoo kale waxay ku dagaalameen Raas Kamboni oo Jubbada Hoose ah, halkaas oo ciidamo fara badan oo kun gaaray ay dowladda Soomaaliya ku daabashay diyaaradaha ay ku geysay. Dalalka Kenya iyo Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa in dhowaalaba ku howlanaa isu soo dhoweynta labadani dhinac, waxaana horey u jiray wadahadallo khadka telefoonka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe dhex maray, kaas oo isku xirkiisa uu lahaa taliyaha sirdoonka ee Kenya Nuuraddiin Xaaji. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor ay heshiis dhowr qodob ah ama heshiis dhowr qodob ka kooban ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku gaareen Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta. Dabcanna sida aad qodobkadan, dabcanna sida aad markaasi intiina badan aynan ogeyn, waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay shirkan iyo maxaa lagu soo aadiyey. Waa sida aan idiin sheegnay oo dalal waxaa jira Axmed Madoobena uu saaxiib leeyahay, madaxweynaha iyo dowladda federaalkana ay isku dhow yihiin ayaa jira oo isku soo dhoweynaya arrintaani. Tusaale, Imaaraadka Carabta, inkastoo dowladda federaalka ay mar kala durkeen dhowaan, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u arkay Imaaraadka Carabta dal saameyn weyn ku leh gudaha Soomaaliya, Puntland haysta, Jubbaland haysta, Somaliland haysta, siyaasiyiinta mucaaradka qayb ka mid ah haysta. Dalkaasi ayuu madaxweynuhu baryootan calashaan siyaasadeed ku sameeyey, la hadloo la xiriiray, ku yidhi waxaan doonaynaa in aan markaasi dowladda federaalka iyo dowladda Imaaraadku ay heshiis iyo wada shaqayn iyo dalal saaxiiba ay noqdaan, sidoo kalena aad naga taageertid in wixii gudaha siyaasadda Soomaaliya ee markaasi aad naga caawiso, haddii ahaan lahayd dhanka amniga, dhanka siyaasadda iyo wax walba iyo meelaha qaybtood oo Imaaraadku waxaa jira galaangal siyaasadeed uu ku leeyahay gudaha dowladda federaalka ku adag arrimahaas oo dhan. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa iyaduna arrin qayb door la kule Axmed Madoobe aynu ognahay dee inay saaxiib leeyihiin. Etoobiya qudheedu oo madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan tegay, isku dhiibay, sida wararka xogdhaca ay sheegayaan, madaxweynuhu markaasi yiri aanu heshiino, aynu isku soo dhowaano, nagala shaqeeya dan guud. Welibana dowladda federaalka Soomaaliya waxay tagtay, ka qayb gashay, gaar ahaan madaxweynuhu, xarigjarka biyo xireenka Etoobiya, iyadoo aanu ognahay in dowladda Masar ay arrintaas si weyn uga soo horjeeday. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu ka qaybgalka shirkaasi Uu siistay waxyaabo kala duwan oo Itoobiyana ay ogolaatay, ka mid tahay Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo arrimaha gudaha Soomaaliya khilaafyada ka tahay inaysan faragelin Etoobiya, qaybna ay ka qaadato in markaasi xaaladahaasi la isku soo dhoweeyo. Dabcan waxaana haatan wararku ay sheegayaan in Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadkuba ay door qaateen. Sida ay sheegnana, taliyaha sirdoonka ee waddanka Kenya ayaa isaga laftigiisu wada hadalla horay u dhacay kasoo shaqeeyey. Calaa iyo kulli xaal, labada dhinac waa Jubbaland iyo dowladda federaalku oo aynu ognahay meeshay kala gaareen ayaa iminka soo dhowaanaya. Waxaa lasoo warinayaa ama dad badan isweydiinayaan, ma dowladda federaalka codsatay in la heshiiyo mise Jubbaland? Inta ugu badan waxaa leeyahay dowladda federaalka ayaa dadaalka ugu badan bixisay. Maxaa yeelay baa laleeyahay dowladda federaalka culays badan oo gudaha baa saaran, waxaa saaran, waxaa jira in iyadana barnaamijyo badan oo ay isku dayeysay dowladda federaalku ay u socon waayeen. Waxaa jirta in barnaamijyo siyaasadeed ama doorashooyinka ama gudaha wax ka socday ay culays badan kasoo fuuleen. Waxaa jira in caalamka iyo deeqbixiyaal badan ay ku cadaadiyeen dowladda federaalka inay cidda maqan doonto oo maamulada maqan ay doonto oo Puntland doonto oo Jubbaland doonto, laakiin Puntland waa lagu dhici waayey. Puntland wadahadal wada walba, isoo dhowaanshan walba, dhan walba waa lagala quustay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waa laga quustay, sida ay wararku sheegeen, oo dowladda federaalku way ka quusatay. Marka waxay u aragtay Axmed Madoobe inuu yahay nin daneed. Daneed markaan ku leeyahay, inuu yahay nin dantiisa yaqaana, cid gaar aan aqoon, xukun madaxweyne oo dalka Soomaaliyana aan markaasi qabin. Siciid Deni waa musharax madaxweyne. Marka Puntland waxyaabo iyadoo ay sida Jubbaland oo kale dooran lahayd ama dowladda federaalka isku soo dhawaanshaheed, waxaa iyada lafkeeda caqabad kusii ah baa laleeyahay damaca madaxweynaha oo isagu xukun raadinaya. Marka laba siyaasadooda Puntland taalla waa tan maamulka iyo tan Deni oo iyaduna xukunka Soomaaliya uu raadinaya. Labadaas isbarkaday ayaa waxay xagjir ka dhigeen siyaasaddii ama isku soo dhawaanshihii Puntland iyo dowladda federaalka inay sii kala durkaan oo ay sii kala fogaadaan. Laakiin Axmed Madoobe ma ahan madaxweyne, ma ahan ra'iisul wasaare nin raadinaya. Madaxweyne Jubbaland buu ku qanacsan yahay inuu joogo, waxaana isaga dantiisu ku jirtaa nabad iyo inuu deeqda caalamiga ee dowladda federaalka soo madha uu helo, in ammaan la siiyo, Kismaayadiisa iska joogo, doorashadiisa iska qabsado, iska soo laalaabto, haba suu doono yeelo. Marka taasaa isaga hungurigiisu yahay. Taana dowladda federaalka dhib kuma haysa in Axmed Madoobe halkaa iska joogo. Waxaa iyaga dan ugu jirtaa keliya inuu heshiis leeyahay, danteedana kala shaqaynayo doorashooyinkeeda iyo arrimaheeda. Arrimahaas oo dhan baa jira akhyaaray. Isku soo wada xoori xaalka guud, maanta safarka halkaas ayuu ku tegayaa. Xaaladda guud ee siyaasadda ee Soomaaliyana waxaa laga ku xirnaan doontaa waxa ka soo baxa Kismaayo, sida loo wada hadlo, sida loo heshiiyo, sida qodobo loo soo saara iyo wax halkaa ka imaan doona. Waa Kismaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud tegi doono, amniga guudna la adkeeyey, iyadoona halkaasi madaxweynuhu u dhowr beri ama maalmo ama saacado waxay doqotaba kolley ma cadda intuu joogi doono, laakiin ilaa berri inuu halkaasi ilaa caawo uu kulamo kala duwan la qaato maamulkaasi madaxdiisa. Waxaa la filaya xaflad weyn in dhacdo, la isku soo dhawaado, la wada hadlo, wax la gaaro. Haddii Jubbaland dowladda federaalka isku dhiibto oo dowladda federaalka iyo Jubbaland ay heshiis sidaa ku gaaraan, waa arax jabka ama waxay dhabarjab ku tahay Puntland iyo sidoo kale madasha mucaaradku oo iyagu raadinayay awood ay markaas ugu babac dhigaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa xilli doorasha waddanka kasoo dhowdahay, dowladda federaalkuna ay doonaysa inay doorasho qof qabato. Sidoo kale damacyo kale oo siyaasadeed madaxweynuhu leeyahay, laakiin mucaaradka iyo Puntland ay diidan yihiin. Waan u warsugno, aan ka war dhowrno waxa ka soo baxa. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa mar walba safarka madaxweynaha, kulamada dhaca, shirarka iyo wax walba. Muuqaalkana like saar, channelkanana subscribe saara. Nabadgelyo.